Inuu soo dhoweeyey oo maaragtay ra'yigiisa asagaa leh, laakiin waxa la soo dhoweeyey waxa weeye dalku inuu jalab ku dhaco. Ninka maaragtay soo dhoweeyey wax saxa ma aha. Waxaa muuqda hoos shareer iyo dhibaato cusub oo dalkan ku soo socota. Ilaahay waxaan ka rajaynaya in Ilaahay subxaana qaadir ahaa dhibaatadaas uusan maaragtay dhexda noo dhigin oo Ilaahay naga badbaadsho. Haddee wax aan ma ogtahay wax fara badan fahamsanayn oo fahamka siyaasigaahu oo ee keliya uun kursigaas u muuqdo, waxyaalaha ay horseedaan ummaddan dhibaatay ku noqonaysaa. Marka dadka siyaasiga run ahaantii waxa weeye siyaasiyina waa siyaasi dadkiisa iyo dalkiisa u naxa oo damiirkiisu joogo oo xukunka iyo baahida isaga hayda ka hormariya. Midna waa mid dadkan waxa aad ka xogo karto ka xogo ra'yigiisu ku kooban yahay. Marka waxaan qabaa run ahaantii rag odayaala oo siyaasiyiina oo meel inta iskugu tegay madashii qarankan hayiri inay sidaas u dhaqmaan oo dastuurkii ay iyaku ku dhisnaayeen oo madaxda noogu noqdeen, annakay naga mid yihiin, shacabkay ka mid yihiin. Shacabnimada waxaa ka bedelay waa uu mas-uuliyaddaas siiyey waa baarlamaankaas. Sidii lagu amcaamay Ilaahay ogyahay iyo siday ku soo baxeen waxaas. Annakoo marka sidaas war xaggee jidkan uga guurtaa ra'yiga ahu nagu jiray, waxa weeye in maantay haddana inta maaragtay rag yidhaahdaan ku fakeraan sidaas, waxa ummadda Soomaaliyeedna filaysay maahan. Waxayna muujiyeen wax baarlamaan la yidhaahdo inaysan jirin, wax kaloo siyaasadda iyaka la labeeyaho inaysan jirin. Ra'yigay u hadleen sidaasuu ahaa. Sidaasna waxaan u malaynayaa dagaalkan waxay dadkan dalkan iyo dadkan waxay u horseynaysaa wixii shalay aanu ka soo kabsanaynin oo ahaa dagaal sokeeyey in dib loogu noqdo iyo kalsooni darro, ayadoo Puntland maqan tahay oo Puntland maanta ay doorasho ku jirto, oo Somaliland maanta ay maqan tahay, oo Sool iyo Sanaag dagaal ka socdo, oo Jubbaland ayadiina siday ku sugan tahay la ogyahay, oo gobolka Gedo isagiina uu go'ay oo sidaas isagiina ku sugan yahay, in Muqdisho Balcad iyo Afgooye inta u dhaxaysa wax ah la yidhaahdo ra'yigaas lagu soo bandhigo, wax shacabka Soomaaliyeed filanayeenna maahan, wax nin siyaasiyuhu ku fakera maahan, wax rag isku tagoo ra'yi Soomaali inay u sheegaan laga sugayeyna maahan. Arrintaas waxaan u arkaa arrin rub ahaantii ummadda Soomaaliyeed dhibaato hor leh loo horseedayo. Marka hadda horseedkaasna waxaan u malaynayaa dee rag dalkan waxa weeye nin kasta oo keligiis isku dayay inuu wax maamusho way u shaqayn weyse. Marka iyakana fili maayo inay u shaqaynaysee, laakiin ra'yigooda iyaku waa dhiibteen, laakiin ummaddii kale oo ka tashan lahayd ayaa la rabaa inay miiska talada soo buuxiyaan. Horta sideedaba iyaku dalkan haddeer sida uu ku dhisan yahay waa parliamentarian. Kow, nimanka maamul goboleedyada oo meesha joogay sharciyad ma haystaan. Ayaga waa dad la magacaabay ee dadka dalka dadka korka laga saaray ayagoon sharciyad haysan. Nin isagii baarlamaanku doortay oo baarlamaanka sharciyadiisa ku jooga inuu go'aankaas qaato ma ahayna, inay baarlamaanka u bandhigaan oo baarlamaanka la tashi la sameeyaan oo hadafkaas baarlamaanku jeedshay ahayd, ayadiina way garab mareen. Ma ogtahay qof haddaad isi siiso, ma ogtahay wax fara badanaan rag fara badan oo isi soo siiyey dalkan la soo joogo, haddaad isi siiso dalkan inaad adigu inta go'aan u gaarto keligaa aad ka talin karto, waa ra'yigaas waa meelmar u ah qof shaksiya wuxuu isagu keligiis ku riyooday, laakiin wax shaqaynaya maaha. Waayo xaggee diiwaanku ka soo minguuriyey? Waa diiwaankee dalkan madaxweyne ku-xigeen uu yeelanaya, federaal uu ka guuraya, yaa u codeeyey, yaa baarlamaanka sharciyadaas siiyey, waa kee? Wax kama jiraan wey. Waxaa kuu soo haray madaxweynuhu asaga horta dimuqraadiyadda iyo in shalay waagii hore ma uu aaminsanayn waxa la yidhaahdo in maaragtay isaga oo laga fal celiyo wixii uu sheego, laakiin haddeer wuu maalinba mogta qofka ra'yigiisa waxbaa ku kordha. Haddeer waxaa ku soo kordhay asagii markii waagii hore uu mucaaradka ahaa waxyaalihii uu maaragtay ka xanuunsanayey ayuu haddeer dareemay oo sax ah, oo ah qof kastaba inuu ra'yigiisa dhiiban karo. Marka ra'yi dhiibashada la isku dhibsan maayo, waa sidii isagu uu sharciyeeyey oo isagaa yidhi qof kastaba ra'yigiisa waa ka dhiiban karaa, waxaan anaku ka niri. Marka waxaan anigu ra'yiyan marka ka leeyahay arrintaas, dad badanna ila qabaan oo shacbiyaddu badankeedba qabaan arrintaas meelka dhac inay ummaddana ku tahay, baarlamaankana ku tahay. Baarlamaanku hadday ka falcelin waayaan, dee bulshadii kama dhex shaqaynayso. Ma ogtahay haddaad maalintii cad adoo soo jeeda riyooto waxyaalaha ka midka waxa weeye dalka labada xisbi xaggee laga soo minguuriyey, xaggee ku qoran tahay, yaa u codeeyey? Waxa weeye haddeer anigu haddaan idaacaddan ka idhaahdo dalku waa inuu madaxweyne la'aan noqdo, ma wax ii shaqaynaya iyo wax jira midna maaha.
Waa sidaasoo kale, waa qof ra'yigiisa keligiisa wuxuu ku yidhi, laakiin nimanka asagu sharciyad ayuu haystaa oo baarlamaana doortay, laakiin nimanka maamul goboleedyada wax doortay ma jiraan. Waa niman meesha lagu geeyey, maaragtay, aad ogtihiin, nin walbaba maaragtay lagu geeyey awood lagu meelmariyey, aqoon looma fiirin, dadnimo looma fiirin, wadaniyad looma fiirin. Waxa weeye nin walbaba maaragtay meesha waa la geeyey. Markaasna ayaku xaq uma laha inay inta asaga la fadhiistaan yidhaahdaan madaxweynuhu arrintaasaan kula qaadan, inay yidhaahdaan waa ku sharci darro. Ayakuna sharci darradii ayay toosh u shideen, tooshkaasuna hadda waa toosh aan shaqaynayn. Muraadka dhan oo laga yidhi arrintan loo wado oo shirkan loo galay waa ku darsasho hal sanaa oo dhinaca madaxtooyada loo rabo. Arrintaasna dadka siyaasiyiinta oo dalkan nin walbaba waxa weeye hamuun gorgorka uu shalay madaxweynuhu qabay dadkoo dhanaa qaba. Nin walbaba waa suganayay wakhtigiisa, wuxuu leeyahay afartiisa sana ayaan lagu qashqashin. Madaxweynuhu hadda afartiisa sana haddii madaxweynihii maaragtay aan laga taataaban oo isagii afartiisa sano la siiyey, waajib uma laha inuu yidhaahdo xaq waxaan ku darsanaya hal sano, waayo shalayba isagaa diiday oo kuwii ku darsanayay ka diiday. 2 sanaa nin ku darsado, labadii sano isagaa hor istaagoo yidhi laguma darsan karo. Sax bay ahayd inaan dastuurka la garab marin oo uu laga diido. Waa iyadii oo kale isagiibaa marka jidkii shalay uu ku ceebinayay ninka inuu qaato sax maaha. Hadduu Farmaajo arrintaas anugu hortore ma hubo inuu soo dhoweeyey oo maaragtay ra'yigiisa isagaa leh, laakiin waxa la soo dhoweeyey waxa weeye dalku inuu jalab ku dhaco. Ninka maaragtay soo dhoweeyey wax saxa maaha. Sida uu rabo madaxweynaha haddeer, sida uu rabo ayaan ra'yiyaan rabaa inaan u sheego. Madaxweynuhu wuxuu rabaa ciidan madaxtooyada ka soo baxa oo amniga Balcad iyo Afgooye inta udhexaysa u suga. Ciidamadii qaranka waxa weeye waa laga maarmood, waad ujeedeen. Booliiskii hawshoodii waa lala wareegay. Wax fara badan oo kutumashaah hadday meel marto, haddana waxaa meel maraya in ciidan nin keligiisa uu leeyahay shalay dalkan ka shaqayn weyso oo rag hogaamiya kooxeedyaho nin walbaba uu maaragtay degaan deganaa ayay u shaqayn weyse. Marka in qof maanta uu ku fakero haddana sidii oo kalean samaysanaya, wax qofna u shaqaynaya maaha. Marka ra'yigaas waxaan qabaa in maaragtay uu madaxweynuhuna ka noqdo oo arrintaas uu ka joogsado. Waxaan qabaa dalkan dib heshiisiin u baahan yahay. Waxaan qabaa dalkan ummaddan Soomaaliyeed in maaragtay muxubo iyo wanaag iyo walaalnimo laga dhex abuuray u baahnayd. Maanta in faltan iyo xukun doon laga soo dhex noqdo oo 30 sano ka bacdi laga dhex raadsho maaragtay kutumasho in la isku sii tunto oo haddeer nin walba maalin tabartiisa iyo awooddiisa uu ku tijaabiyo inuu bal wax ku heli karo, wax saxa maaha. Waxaan qabaa arrintaas shacabkuna waa ka hor imaanayaan, waanaad ogtihiin oo shacabku awood bay leeyihiin. Awoodday leeyihiin waxa weeye haddeer ma ay kicin, dareenkooda wuu hooseeyaa. Sababta u hooseeya waxa weeye waxay sugayaan bal maxaa soo yeeri doona, waxaa soo yeeri doona maanta midda idiin soo yeertay. Shacabka waxaan ogeysiinaya midda idiin soo yeertay maanta mid ka xanuun badan ma jirto, waayo midda u soo yeertay waxaa weeye wax qof sharciyad oo keligiis inuu iska samaysto, inuu haddana dhibaatadii haddana dadku inta ka falceliyaan, falcelintaa ka sii qarribsan oo ka sii xun waxa haddeer isagu uu maaragtay madaxweynuhu sheegay. Falcelinta ka imaanaysa oo siyaasiyiintaas ka xanuunsaday arrintaasee dareenka ay qaataan ayaa dhibaato horle dalka usii horseedaysa oo dagaal ahliyaha bilaabanaya. Marka taasaan rabaa, dagaalkaasaan ka digayaa inaan dalka dagaal lagula degdegin. Nimanka siyaasiyiintaana waxaan leenahay waxaa weeye ra'yiga baarlamaanka inaan ka warsugno oo aysan dalka dagaal gelin oo ay u kaadiyaan bal inta maaragtay nimanka xildhibaanada ah falka ay, waayo waxa lagu tumanayaa waa ayaka kursigoodii iyo darajadoodii iyo ayaka awooddoodii wey waxa lagu takrifalayo. Hadday arrintaas maantay dareen ka qaadan waayaan, waa dad la yaqaano oo nin walba kaar haysto oo magacyadooda la wada yaqaano. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed dembi inaad ka gelaysiin. Baarlamaanku waa inuu ogaadaa arrintaas.